Aragteen, waa kala haray xoogaa, wuu jabay. Saa ujeediin, laba dhinac uu ku jabay. Inta sugaa inta wuxuu ka jabay, inta iyo inta, meesha dhexda uu ka jabay. Marka yaa jibiyey? Keligiisa is jibiyey.
Action.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asxaabteena adduunka meel walbaa joogtaan, way asxaabteena adduunka meel walbaa joogtaan, macnaha waa idin salaameynaa annaga iyo muuqaal cusub. Inkastoo macnaha laba habeen macnaha
Ayaamaan waa ninka mashquulnay, mashquulkaa batay. Asxaabta muuqaaliga ah, dad shaqeeya anaano. Marka asxaabtana loo dulqaata, maalin intii yaroo jaanis aan soo helnan waa iisoo duweyna. Hadda saaca la joogo haddaa socona.
Hadda shaqo ka soo galnay, meelahan xataa meelahan soo marnay, xataa waqti uma hayno. Maqaayadahan soo marnay, banaankan kasoo cashanay, bishikan hadda waa wadanaa, dharkaan ku imaanaan kusoo fadhiisanay. Xajeen maxaa adiga xaamilan waa tahay, macnaha waa shaqeyn oo leedahay, strong aa tahay adiga.
Waa ku qasban, aniga ogtayna fariisinayna, asxaabta iga warqabaan, dee night aan shaqeeya asxaabi.
Aad aad iyo aad, maasha Allah.
Dadka ay ogeen horta, ani habeenkii dharaarta waa shaqeeya, stand by ah kow dhe. Habeenkii anaa idin alaaliyo, idinka iska saseexata ay leeyahay. Waardiyaha waxaa CCTV free.
Maxaa shaqada naaba joogay, ma iska nasatid muddo waardiya iga tahay?
Adiga shaqaday lama sheego kow dhe. Asxaabta marka waxaan leenahay, caawa maxaan wadnaa?
Aad iyo aad, maasha Allah, soo dhawaada asxaabteena. Laba habeen macnaha wax keli baan soo gelinay ma jirto. Waxaa noogu dambeysay reactionkii walaalkan, maxaa magaciisa, maxaa ahaa?
Rashka Boy.
Rashka Boy.
An walaashiin Xafso.
Weli caawa macnaha asagana hadduu ina maqlay waa salaamayna, weli asagaan saarannahay.
Haye.
Weli reaction baan ku jirnaa. Caawna clipkaasun baa macnaha aan ka daba tagi doonaa insha Allahu tacaala. Darad baa macnaha clip aan kaga hadalnay baa jiray. Asad Xaajiyo walaalkeena hadduu ina maqlay, aad iyo aad baan u salaameynaa.
Waad salaaman tahay 114-ta, laakiin hal qaladaa kaa galnay, waana cafin kartaa.
Qaladkaas
laakiin sometimes waxaa waa free somaan oo jifo.
Aad iyo aad.
Waa jifo xalaal ah. Iska dulqaatay dadkaan soo galno.
Haddana waan salaameynaa Asad Xaajiyow. Kolley waa walaalkeena, waa qof aad inooga weyn, qof macnaha laga dhex yaqaano youtuberada, wuxuuna joogaa Malaysia. Aad iyo aad baan u salaameynaa. Darad baa hadal aan soo qaadnay baa jiro, macnaha hadalkaas oo ahaa Asad Xaajiyo walaalkeena markuu wuxuu qabtay mar dhexdaas ahayd adiga tartan miya, competition ma allahay?
Competition.
Competition oo macnaha wuxuu qabtay Oo lamaanayaasha.
Lamaanayaasha.
Inkastoo maalmahan dambe lamaanayaasha ay soo bateen, youtubada ay kusoo bateen, oo annaga baan ku jirno, inkastoo annaga horaan xilli dheer aan lamaaneen, laakiin YouTube-ka macnaha Waa ku cusubnahay.
Annaga hadda waa ku cusubnay hadda. Laakiin hadda dadkiina arko waxay malaynayaan dad hadda soo
Dad hadda soo caruurteena annaga nala egyihiin.
Hadda laakiin haddaan ii sheegna, anaga hadda ma soo guursanin. Ma fahanteen? Dad isku cusubna ma nihin. Alxamdulilah, dad saddex ciyaal isku dhalaanaana, cunug afraadna insha Allah. Marka waxaa in leenahay asxaabteena, marka hanoo malaynin dad hadda isku cusub.
Aad iyo aad, annaga lamaan cusub manihin, laakiin YouTube-kan
Guri waa ku cusubnahay.
Aad iyo aad, caruurteena waa qol waa buuxaa, laba qol ayagaa seexdo, qol annagaa iskale, waa too much waay. Marka intaas kaftana naga aad asxaabteeni. Asad Xaajiyo maruu ka hadlaayay competition buu soo dhigay, competition buu soo dhigay.
Kaabka uu dhahay, kaab uu siiyaa jirto lamaanayaasha qofka ku guuleysto. Marka lamaanayaasha inay lamaanayaashaanay hadda oo bulshada lagu hadda.
Adiga lamaanayaal buu soo bandhigay isagoo bulshadiisa la wadaagay, macnaha asxaabtiisii, macnaha keeba macnaha number one ama u qalmaa in kaab macnaha oo jaceylka xagga romantica, adiga macnaha adiga dhinaca macnaha lamaanayaasha ah. Waxay socotaba dadka macnaha waxay ka badbadiyeen ama commentiyaasha ay kusoo qoreen Xafsa Rashka Boy, Xafsa Rashka Boy, ayagaa loo codeeyay la siiyey.
Ayagoo ay ku guuleysteen, maadaama ay ku guuleysteen, aniga uuna dhahay walaalkeen qaaliga ah, uu dhahay anoo boostada usii wado, markaan sii socdo baalka wuu jabay. Soo anaga kaftan unbaa u malaynayna, laakiin
Waxaan u qaadanay macnaha wuxuu dhahay markii kaabkii la siiyey Asad Xaajiyo wuxuu ka ballan qaaday walaalkeena Rashka, asagana waa salaameynaa.
Inuu soo diraayo.
Xafsana sidoo kale iyadana waa salaameynaa.
Dhammaantiina labadiina.
Raallina noo noqdaan. Meeshan waa youtuber. Hadda mar haddaa caan noqoto, marna waa lagu amaanaa, marna waa lagu jafaa.
Waa lagu jafaa.
Marka ragaa tahay adaa isa soo muujiyadaan macnaha bulshada soo dhex galay, wax walba inaad u dulqaato isku day. Waan ku salaamayna walaalkay. Marka ninkii Asad Xaaji wuxuu dhahay marka walaalahii, marka waxaan ugu talagalay kaabkii uu soo iibiyey aan ugu talagalay Xafsa iyo Rashka. Marka wuxuu dhahay marka inaan u diro baan isku dayay.
Inaan u diro baan isku dayay buu yidhi. Macnaha boostadiiuu tagay, waxaa lay macnaha corona ka jiro Kenya, so macnaha ma diri karno.
Ma diri karno.
Wuu la soo laabtay siduu sheegay. Macnaha clipkaasna waa daawanay, waan soo gelinaynaa haddana. Arrintaa iyadaa marka markuu soo celiyey baa macnaha wuxuu yidhi waan soo qaaday, dress mirror baan saaray buu yidhi. Sidaa u taqaani mise shelves ama wuxuu isagu ku sheegaya koley waa dress mirror, meelaha shoppingka la saarto dress mirror soo maa. Dress mirror aan saaray buu yidhi koobkii waan soo celiyey, macnaha oo ka soo celiyey boostadii, oo macnaha oo isku dayayay macnaha inuu u diro Kenya si uu u guddoonsiiyo walaalihiis, macnaha labada qof oo lamaanayaasha ahaa. Dress mirror baan saaray buu yidhi.
Dressing uu saaray, dressing markuu saaray uu kasoo
Wuu soo dhacay buu yidhi. No, bahalkii wuu jabay. Meesha maxaa saarnaa buu yidhi? Kaamirooyin baa saarnaa, lensiga bahalka macnaha zoomka iyo macnaha qalab fara badan baa saarnaa buu yidhi. Waxaa soo dhacay keliya kaabkii bes baa soo dhacay buu yidhi.
Mucjisada taas waa.
Kaabkii besaa soo dhacay, kaabkin haddana laba meeluu ka jabay buu yidhi. Marka waan yimid, acuudu billahi min ashaytaani rajiim buu yidhi. Wax kale soo dhaqaaqay ma lahan, qolkii meelay dabeel ka soo gashay la sheeg, kaabkii uu jabay buu yidhi. So marka in arrintan la yaabay buu yidhi, macnaha arrintaa iyada ah inta labadan qof walaalaheen macnaha kala daqooda ama khilaafkooda aan lasoo muujinin bay ahayd, sida macnaha hadalka aan u fahnay.
Waa uga dhegeysan wiil walaalkeen ugu qaaliga ah oo YouTube weyn ah.
Aad iyo aad Wiilka walaalkeena waxaa u qoran magaciis, waxaa u qoran magaciisa rasmiga uma qorno, laakiin channelkiisa waxaan ku qoran Qaanso Roobaad. Asagoo aad iyo aad uga faalloonay baan macnaha clipkiisa aan daawanay. Asaga marka macnaha aan ka dhegaysanayna insha Allahu tacaala.
Masha Allah.
Asagana waan salaamayna hadduu ina maqlayo.
Aragteen, waa kala haray xoogaa, wuu jabay. Saa ujeediin, laba dhinac uu ka jabay. Inta sugaa in tusiyo, wuxuu ka jabay inta iyo inta, meesha dhexda uu ka jabay. Marka yaa jibiyey? Keligiisa is jibiyey.
Nimco walba nusqaanteeda ayay leedahay. Waxaa jira shiikh soo bandhigay arrin mucjiso ah oo ku saabsan arrinka wiilka lagu magacaabo Rashka Boy iyo Xafsa. Waa la yaabi doontaa markaa mucjisadaas aragtid, laakiin aniga naftigeyga qalbigeyga ay ku jirta.
Aan dhexgalo hadalkan. Wuxuu yidhi macnaha dadka intooda badan macnaha ay ka dhacsadaan buu yidhi arsaaqadooda.
Waa saxin yahay. Dadka inta badan waxaa jirta lamaano badan oo Ka dhacsadaan, ha.
Sax, arsaaqadooda ka dhacsanaya. Annagana waxaana lagu tilmaamaya marka.
Annaga waxaa waaye annaga dad shaqeeyanaano. Alxamdulilah.
Okay, sax.
Haddana YouTube-ka dad soo galaanaano, wali irsaaqda la sheegaya ma baga arkin bana.
Ma rasaaqada meeshan ka raadinaysa mise magaca ka raadinaysa?
May, annaga magaca ka raadinayna.
Laakiin zaid aa loo lacag jeceshahay adiga.
Aniga sooma aniga ku yaaba dhashteen.
Marka waan yaabanahay ilaa hadda buu yidhi, muxuu la jabay? Kaamirada ma soo dhicin, dabayl meesha kama jirto, qof kale muus joogin, wuu iska soo dhacay. Halkaas waxaan dareemay in khilaafkaa jiro halkana saameeyey ilaa furiinka lagu sheegayay. Waxaan khilaafka qoyseed ugu yaraan haddaan furiinba la gaarinba, khilaafkan iyo isfahan la-aantan waa jab, waa xaragoo. Ilaa furiinka lagu sheegay waxa weeye wax isku xirnaa jar. Marka taana waa la yaabay oo yani jabkan wixii markaasaa u fiirisay khatarta jirta dareemi kartaa. Marka Ilaahay ha islaaxiyo.
Sheekadan waa sheeko la yaab leh, arrin la yaab leh ayayna ku noqotay ummadda Soomaaliyeed. Markii aan soo bandhignay kadib, dadka commentiyada aan xasuustaa saddex jiyo dadka waxay u qorayeen waradkaana koobka uu soo gaday aa dhehaysa lamaanaha qarniga waa kala tageen, meel walba waxaa taal inay kala tageen, maxaa kaa qaldan? Xitaa waxaa jirta xataa asagoo micnaha live ku jiro, YouTube ku jiro, inuu waco oo Rashka Boy taleefonka qaban waayo iyo wixii lamida. Arrinkaas mucjisada ayaa la arkay. Dhegeystayaal, daawadayaal, fasirka ayaa noqday sida wadaadka idiin soo sheegay oo ah in lamaanahani ay ahaayeen lamaano aad aad iskugu fiican, koobkaasina ay u qalmeen. Laakiin Ilaah amarkiis waxyaalaha la yaabka leh waxaa kamid ah
Marka Asad Xaajiyow laftiisa marka isagoo macnaha ka dhawaajinayo, inkastoo habeen hore annaga hadalkaas hadal disfoota aan u qaadanay, laakiin asaga dhabay ka ahayd. Annagoo macnaha ka hadlayno, annaga macnaha kaftan waxay ka ahayd macnaha inuu xoogaa disfoota ama kaftan.
Jokes aan malaynayna.
Jokes, macnaha nimankaas kala Rashka iyo xaaskiis kala tagooda inuu ku wado, macnaha jabka saas uu ka wado baan u qaadanay. Annagana xataa reaction qaldan baan macnaha ka soo bixinay yahay. Intaan gabadh ma sii gali karno. Marka muhiimadda inta kaliya macnaha aan rabnay inaan ka hadalno arrintaa iyada macnaha uu Asad Xaajiyo koobkii macnaha uu jabay oo sheekhan macnaha Sheekh Hibil Badbaado la dhahaa.
Cabdullaahi Badbaado.
Sheekh Cabdullaahi Badbaado oo macnaha arrinta si mucjiso lagu soo qaatay. Marka annaga inay dhab tahay, marka ninkan walaalkeena asagana macnaha aan subscribe-kiisa macnaha asxaabtiisa aan ku jirno.
Qansac Robo.
Qansax Robeed.
Baa soo qaatay. Marka arrinta inay run tahay macnaha oo intay macnaha kala tagaan mise macnaha nimankan lamaanayaashan intaysan ismaan dhaafin ka hor inuu jabay bahalkan oo macnaha uu ka hadlay ninka ay dhahayaan Asad Xaajiyo ay runtiisa tahay hadda la ogaanay. Laakiin annaga clipkan clipkii ka horeeyay macnaha waxaan kaga dhignay jokes aan kaga dhignay, isagana jokes kuma fiicnaan ku dhaanay. Marka asxaabteena marka taa un baa macnaha hadda aan macnaha na soo gelisay inaan Asad Xaajiyo isagana meeshan aan raaligelin aan ugu dirno, runta ayayna macnaha asxaabteena aan la wadaagno. Aad iyo aad. Marka intaa yarta macnaha usoo fadhiisanay, aad iyo aad baan idin salaameynaa. Intii macnaha hore inoola jeegtana waan kaga mahadcelinaynaa.
Inta lagu soo biirteen waad mahadsantihiin 100%, 114 waad mahadsantihiin.
Dadkana waa cusub.
Waxaan leenahay
meesha guduudka noo taabta, like, comment inta waan idinkaga baahannahay.
Dhammaan.
Gambaleelkana taabta si aad noola socoteen macnaha waxyaabaha aan soo aan gelina insha Allahu tacaala.
gelino
Waa idin salaameynaa.